Yaa ka badbaadahaya maanta marka inuu qof muslima oo kaleeto cirdigiisa inuu ku dhaco? Yaa ka badbaadahaya? Hal maalin ma ka badbaadaysaa? Hal yom, hal saacad ma ka badbaadaysaa? Qof baad haysataa, qof baad haysataa, haye, ama siyaasi ahow ama wadaad ahow ama ruux meesha iska jooga ahow, qofkee way qof ka badbaadaya arrintaas? Saw xalaal ma ah maanta wax walbaba cirdiga qofkan inaad wax yeeshay iyo inaadan waxba yeelin maba kala ogidba. Aabihiis baad gaadhi oo isagaa laftiisaad gaadhi oo waxaad gaadhi dadka qabiilkiis baad gaadhi oo marnaba afkaagu inuu maaragtay uu carabkaagu u istaaga lagama yaaban. Ya ma arkaysaa? Nabiguna wuxu uhi sala allahu alayh wasalam arba ribaa waay, xaaraamtan ugu xaaraamsan ee ugu weyn weeyaan. Innagana waa ku macaansanaynaa maanta. Haddaadan ruux xamanin, haddaadan ruux wax ka sheegin, noloshaba kuuma cunamayso, noloshuba kuuma dhadhamayso, waabad caajisi soo maaha inaad wax xamato mooye. Marka khatar waayo arrintaas, waxa weeye waa arrin halis ah oo maaragtay dadku ha sheegaan. Hadda innagu way sheegaynaa soo maha, nin sheegahaya iyo nin baran hayaba waxaa weeye khatar baynu qarka u saarannahay. Markaynu hadda saa darsi uga baxno yaynu horey kasii bilaabayna. Marka Ilahay aan ka cabsano, bal arrintaa iyada ah inaynu isxakamayn karno aan isku dayno. Hadda hooyada nin u dhawaanayo inuusan jirin baan umalayn, laakiin midda fudud ee caanaha iyo biyahaan cabayna inooga fududtanteeto wey. وعن ابي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم قال نبي wuxuu uhi: laa tabiicuuha gadina الذهب بالذهب، dahab dahab ha ku gadina, ilaa mithla bimithlin inay isleeg yihiin mooye. Walaa tabiicuuha gadina bacdaha calaa, walaa tashifuha ziyaadinina bacdaha qaarkeed calaa bacdin qaarka kale ha ka ziyaadinina. Oo 100-ka shilin ee Kenyaatiga ah 100 shilin oo kaleeto maarata haka ziyaadinina. 100-kii la bedelay baad watay duugoobay, aniga 100-kan cusub baan wataa ha dhihin maarata. Maxaad raacin? 20 ii raaci aniga. War kuu raaci maayo, lacagtu isku mid waay. Yani lacagtu mar hadday isku mid tahay duugnimo iyo cusayb ma kala laha. Dahabkuna sidaas oo kaleeto wey. Marka way noo iman doontaa qaabka loo xalinhaya haddii aad wax kala doonaysa. Walaa tashifu ha ziyaadina bacdaha calaa bacdin qaarkeed qaar kale haka ziyaadina. Walaa tabiicuu alwariqa bilwariqi, wariqdii wariq haka ziyaadinina, wariqdina waa lacagtii, ilaa mithlan bimithlin inay isla eg tahay mooye. Kunka kun baa lagu bedeli, 100-kana 100 baa lagu bedeli, wax maaragtay ziyaada lama yeelanayo. Walaa tashifu ha ziyaadinina bacdaha calaa bacdin, lacagta aad kala sarfanaysaan qaarkeed qaar kale haka ziyaadinina. Walaa tabiicuu minha gaa'iban binaajizin, lacag maqan tu hadda joogta ha ku gadina. Lacagtaydii maqnayd maanta doolarku meeqa waayo? Waa intaas. Doolarku marka hadduu intaa yahay gurigu jiraayo hebelow intaa isiisii, waa lacag hadda joogta oo xaadira iyo mid maqan oo gurigii jirta soo maho, taasna ma banaana. Walaa tabiicuuha gadina minhaa gaa'iban tu maqan binaajizin ku jooga ha ku gadina. Muttafaqun caleyh. وعن عبادة بن صامت رضي الله تعالى عنه قال وحر قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الذهب بالذهب، ذهب ذهب lagu gadaa, iyo والفضة بالفضة، فضة فضة lagu gadaa, iyo والبر بالبر، bur bur lagu gadaa, والشعير بالشعير، shaciir shaciir lagu gadaayo waa qabandihe, والتمر بالتمر iyo والملح بالملح مثلا بمثل bay ahaanayaan weeyaan, kuwa isla eg. مثلا بمثل, mid walba mid kale waa inuu leegyahay wey. Sawaan bisawaa'in isla siman yihiin, yadan biyadin ay yihiin. Mithlan bimithlin sawaan bisawaa'in waa isku mid, yani way waxba isdheerayn, waa ko. Yadan biyadin haddana waa inay yihiinoo waa in la kala qaadan hayo oo markaa lala kala wareegahayo. Amaa mid in lasii qaato tii kalena aan hadda la qaadanin, taas ribaa ka dhalanaysa wey. Markii lacagaha la isku sarrifaya ama waxaa la kala qaadanaya, haddaad milix milix ku gadanayso, haddaad ku gadanayso maaragtay timir iyo timir ku gadanayso, waa saas, yadan biyadin waa sawaan bisawaa'in yadan biyadin. Faida ikhtalafat haddii ay iskhilaafto haadihi lasnaafu, asnaaftan iyada hadday iskhilaafto, fabiicuu gata oo kayfa shi'tum sidii aad doontaan kala gata. Idaa kaana markuu yahay yadan biyadin, cusbi iyo waxaad ku gadanaysaa timir, adna timir baan u baahanahay, adna cusbaad u baahan tahay, adna cusbaan haystaa, adna timir, waan kala isdhaafsanaynaa soo maha? Labadii baan isku gadaynaa, waan kala badsanaynaa. Tanoo hal kiilaa tan 5 kiilaan ka dhigaynaa, waa la kala badin. Laakiin maxaa shardi noqon? Inaan yadan biyadin inaan markaa kala qaadano. Maxaa la ogolayn? Inay midkeed uu midkood uu dambeeyo, midkood uu dambeeyo, midna lasii qaato, midna hadhow la qaato, taasaa la diidaya. Dahabka dahabka lagu gadahayo kaygii gurigu jiraaye maarata, ama dahab iyo fidla la isku gadahayaa, midna waa ma yaallo, midna wuu joogaa. May, waxaan leeyahay dahab iyo fidla la isku gadahayaa, waa la kala badin oo halkii diinaar meequu noqon karaa? 10 dirham buu noqon karaa, 20 dirham buu noqon karaa. Doolarkii meequu yahay? Intaasoo kun oo lacag Kenya waay, sooma?
Marka saa waa loo kala badin, laakiin halka arrin ee aan maaragtay aan marnaba aan suurtagal ahayn waxa weeyaan in midkood la qaato midna laga tago. Waa in yadan yad midba midka kale lacagtiisa uu kala qaato. Faida ikhtalafat, haddii ay iskhilaafto, haadihi lasnaafu, asnaaftan iyada hadday iskhilaafto oo laba shay oon islahayn la kala gadanayo isku jinsi ahayn, waa inaad dahabkii iyo aad isku gadanaysa timirtii iyo milixdii oo kale isku gadaysee, fabiicuu kayfa shiitum, sidaa doontaan ku kala gata weeyaan, sidaa doontaan, laakiin shardi idaa kaana yadan biyadin, haddii markaa la kala qaadanayo wey. Rawahu Muslim. Wacan Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu qaala wuxu uhi qaala rasul lah sala allahu alayhi wasalam: addahabu bidahabi, dahab dahab lagu gadaayo, wasnan biwasnin buu ahaanayaa. Addahabu dahabkii bidahabi lagu gadahayay wasnan biwasnin xaal uu yahay, mithlan bimithlin. Addahabu bidahabi wasnan buu ahaanaya biwasnin, mithlan bimithlin. Waalfidatu bilfidatina wasnan biwasnin weeyaan, waa mid isla miisaanka, xagga miisaanka mitl miisaan isleeg, mithlan bimithlin. Faman zaada, qofkii ziyaadiya oo fidladii fidlada lagu gadahayey wax ziyaadiya, labada lacageeda isku midka ahaa la isku gadahayey kala ziyaadiya, faman zaada, qofkii aw istizaada, ama ziyaado dalbo oo yidhaahda aniga maarata hala ii kordhiyo wax, fa huwa riban, qofkaasi ribuu ku dhacay, qofkaa isaga ribuu ku dhacay weeyaan. Qofkii wax ziyaadiya ribuu ku dhacay, kii dalba in loo ziyaadinaya ribuu ku dhacay wey. Marka maxaa la rabaa oo ribada lagaga badbaadaya? Labada shayna isku mid yihiin, hadday miisaan yihiin inay miisaankooda isku leeg yahay oo marka laysu miisaamayo miisaanka iskaga mid yihiin, haddii ay maaragtay wax oo naqdi oh la kala qaadanayo yihiin naqdinimada iskaga mid yihiin. Wa can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu tacaala canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam istacmala, wuxuu shaqo siiyey, rajula, nin, calaa Khaybar, meeshaa Khaybar la yidhaahdo ayuu nin madax ooga dhigay. Fa jaa'ahu, wuxuu u keenay, bitamrin janiibin. Fa jaa'ahu, wuxuu u keenay, nabiga u keenay, bitamrin, timir oo janiibin wanaagsan, nooc wanaagsan oo janiibka la yihahdo ayuu nabiga u keenay. Faqaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: akula tamrin Khaybara haakada? Khaybar timirteedu kulligeed ma sidan bay ufiicantaho janiib u waata, sidan bay janiib u tahay? Faqaala wuxu uhi: laa, maya, wallahi baan ku dhaartay ya rasuul Allah, isku mid ma sana ma wada ahaa. Inaa anagu lana'kudu, waan qaadanaa, asaaca, saaca oo min haadaa, kan ka mid ah, kan fiican saaca ka mid ah, bisaacayni baan ku gadanaa, wahalaaata baan ku gadanaa. Halka saac oo janiibka waxaan ku gadanaa 2 saac ama 3 saac oo timirta nooceeda kale aan ku gadanaa. Faqaala rasul wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: laa tafcal, sidaa ha yeelin, sidaa iyada ah ha yeelin oo timir timir ha ku gadin iyadoo kala badan. Maxaan sameeyaa? Bic, waxaad gadaa, aljamca, midda liidata, midda liidata xungan oo magacaas wadata, aljamci baa layihahdaa, bidaraahimi ku gad, lacag intaad suuqa geyso lacag ku soo gado, dad gadanayaa la helaya. Uma btac, waxaad gadataa markaa, bidaraahimi, daraahimtii aad tii jilicsaneed ku soo gadatay, tii liidatay, janiiban, tu fiican ku soo gado. Haddaad kiilo jamca intaad qaado suuqa geyso soo gado, lacagtii ee daraahimtii intaad soo qaadata aad mid janiiba u timaado, yayna kiilo kaleba kuu goynayn. Maxay kuu goyn? Nus kiilo ama rubuc bay kuu goynaysaa, taa ku soo gada markaas. Laakiin hayana dhicin inaad maaragtay saac timir fiican ah aada 2 saac 3 saac oo timirta kale aad ku gadato, hayana dhicin markaas. Saas bic, waxaad gadaa, aljamca, jamciga gad, bidaraahimi ku gad, uma ibtac, waxaad kusoo bitaa, bidaraahimi, daraahimtii, janiiban ku soo gado. Wa qaala wuxuu uhi fi lmiisaani, miisaanka xaggiisana, misla dalika, sidaas oo kaleetu yidhi oo iyadana sida saaca aan loo kala badinaynin baa miisaankiina loo kala badinaynin. Oo muxuu ihi ninku markii uu maaragtay la weydiiyey, halkii saac baa waxaan ku gadanaa oo janiib ah 2 3 saac baan ku gadanaa oo timirta nooci kale ah, miisaankuna sidin buu noqonaya halkii miisaan, yani halkii kiilo ee ahaa ee timirta ahaa ee timirta fiican ahaa, hal kiilo oo ma timirta liidata un ha lagu gado iyadana. Haddaan sidaa la yeelaynin, middan liidata soo gado oo lacag kaashi kala soo bax, tan kale markaa iyadoo lacagtii aad wadato ku soo gado markaa inta kaa goyso, saas yeel. Hada tan yarta way lacagteedaa yar waayahay, janiibka intii kaa goyso soo rubuc kuu goyn maysa janiiba, ha rubcaa janiibkaas ka soo gado. Kiilaan gaday, rubuc bay ii goysay, ha hada waa timirtaada waa laga fiican yahay soo ma timirta jamac baad haysataa, tan kalena maxaa weeyaan? Waa janiib waay. Marka saas yeel saas wey maarata. Wa qaala fi lmiisaani, miisaankana wuxuu uhi mila dalika, sidaa saaca oo kaleeto aan loo kala badinaynin baa miisaanka loo kala badinayn. Muttafaqun caleyh walimuslimin. Wakadalika almiisaan, miisaankina sidaas oo kale baa isagana aan laysu kordhinaynin oo laysu maaragtay laisugu gadaynin ayagoo kala badan aan laisugu gadaynin wey.
وعن جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنهما قال wuxuu nahaa rasuul Allah wuxuu reebay sala allahu alayhi wasalam can bayci subrati, beec karoorka beyciisii buu reebo, min atamri timir ah, laa yuclamu aan la ogeyn makiiluhaa inta ay tahay aan la ogeyn, bilkayli in lagu gado ayuu reebay, almusamaa la magacaabo, min atamri timir ah. Karoorka timirta markii lasoo guro waa ka meel baa lagu daadiyaa, maarata meel baa la dhigaa oo hadhow lagu kala hagaajiyaa. Marka timir meel taala oo aan la ogeyn inta miisaankeedu uu yahay, inta kiilo ay tahay, inta saac ay tahay aan la ogeyn, in lagu gado mid kale oo kiilaysan oo la og yahay kiiladeeda in lagu gado, taas buu nabigu reebay sala allahu alayh wasalam. Waxaa la yidhahdaa aljahlu bitasaawi kaalcilmi bitafaadul. Shaygan kale waxaynu jaahil ka nahay timirtan iyo timirtan inta ay isdheer yihiin war kama hayno, timirtantada inta kiilay tahay war kama hayno, laakiin tan waan ognahay sooma. Marka inay isla eg yihiin baan rabnaa meeshii labadii timirood inay isku gadno iyagoo isla eg. Mar haddaynaan ogeyn inay isla eg yihiin, waxaynu noqonaynaa iyagoo kala badan inaynu ognaho isku gadno oo kale bay la macno noqonaysaa markaas. Wuxuu yihi nahaa waa reebay rasuul lahi sala allahu alayhi wasalam can bayci subrati buu reebay, karoorka gadistiisa oo min atamri timir ah, karoor timir ahoo meel yaalla in la gado oo laa yuclamu aan la ogeyn makiiluhaa kiilkeeda aan la ogeyn, kiilka inta kiile ay tahay lama oga. Maxaa lagu gadi? Bilkayli lagu gado almusamaa laga magacaabo min atamri timir ah, tu kale oo timir ahoo miisan oo la og yahay intaasoo kiile inay tahay, tu aan la ogeyn inta kiile ay tahay in lagu gado, taasaa la diiday maarata. Rawaahu Muslimun, Muslim baa xadiidkan wariyey. Wa can Macmar bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yihi inii anigu kuntu waxaan ahaa asmacu mid maqlahaya rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam oo yaquulu leh alطacaamu biacaami mithlan bimilin, alطacaamu raashinkii biacaami lagu gadahayay mithlan bimilin waa mid midka kale la mid ah weeyaan oo isla eg, kiiliyo iyo kiiliyo, saac iyo saac, rubuc iyo rubuc, saas waa isku mid ah. Wa kaana dacaamunaa dacaamkanagu wuxuu ahaa yoomaidin maalinta iyada ashaciiru, shaciir buu ahaa. Dacaamka iyo raashinka aan markaa raashin ahaan ma haysanana wuxuu ahaa maaragtay wuxuu ahaa shaciir buu ahaa, shaciir buu ahaa. Marka lafdigan aldacaamu biacaami ah sida uu saxaabigan Macmar ibni Cabdillaahi uu isagu uu ku fasirahayo ee markaa yani ay daahirkiisa uu muuqanayo waxa weeyaan waxa dacaamka la yihahdayo inay shaciirta tahay, oo aldacaamu bidacaami waxay ka dhigan tahay ashaciiru bishaciiri, saas oo kale. Yani sida lafdiga dambe aan ka fahaysa wa kaana dacaamuna yowmaidin ashaciir. Marka shaciir shaciir in lagu gadaayo ma banaana ilaa mithlan bimilin inay tahay mooye, saasuu macnaha noqonaya. Laakiin waa lagu diidan yaho, waxaa la yidhi adacaamu biacaami waa caam, raashinkii oo dhan bay noqonaysaa. Yani dacaam dacaam lagu gadaayo ma jiro inuu isagoo isku mida mooye, hadday aynan iskhilaafin ajnaas. Jinsigu hadduu iskhilaafo in la kala badiyo waa la ogol yahay, amaa noocii isku jinsi ah in la kala badiyo lama ogola. Marka isaga sida uu markaa wado waxaa weeyaan dacaamku inuu shaciirta un yahay oo shaciir lagu gadaa keliya ay dhahdaan. Marka ismigaas oo shaciir shaciirta inay dacaam bidacaam loo yaqaanaayo, in yani shaciirta dacaam loo yaqaanaayo, magaca isaga magac haalib ahoo macruufa muusan ahayn, oo dacaamka yani si guud bay raashinka o dhan uu yahay, ee qamandiga ku gaar muusan ahayn, qamandiga ku gaar ma ahayn. Jumhuurtu waxay leedahay waxa weeyaan waa caam magacani, hase ahaatee yani dacaam oo dacaam lagu gadaay nabigu waa reebay, macnaheedu waxay ka dhigan tahay xadiidkii kale aynu soo marray hadda baa khasishaya, xadiidkii kale aynu soo marray oo maxaa ahaa faidaa ikhtalafat alajnaasu fabiicuu kayfa shi'tum, saasa la wada. Oo hadda in laysku gado laba nooc oo kala ah oo raashinka ka mid a in laysku gadaayo wax dhibaato ama keenayso oo kayfa shi'tum weliba la kala badiyo. Amaa labadii isku jinsi ah oo isku nooc ah labadaas baynu ahaa yaa in laysku gadaayo ayna banaanayn wey. Saas adacaamu bidacaami mithlan bimilin wakana dacaamuna yawmaidin ashacir. Rawahu Muslim, Muslim xadiidka wariya. Wa can Fudaalata bni Cubayd radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu ihi ishtaraytu waxaan iibsaday yawma Khaybara, maalintii Khaybar baan waxaan iibsaday qilaadatan kuul, maashan haweenku ay qoorta ku xidhaan ee dahabka iyo waxyaalaha ka mid ah ayaan soo gatay buui. Yawma Khaybara baan waxaan soo gatay qilaadatan kuul oo biitnaa cashara dinaara baan ku soo gatay.
Kuul baan waxaan kusoo gatay 12 diinaar. Fiihaa qilaadada waxaa ku jiray dahabun iyo wakharazun, dahab iyo geedkaa kharaska la yidhaahdo oo waxyaalaha qiimaha badan ee dhagxaanta ah ka kooban. Fafasaltuhaa, waan kala maray xabad bahashi intaan kala furay ayaan wixii dahab ahaana gaaru maray, wixii geed kale ahaana gaaru maray. Fawajadtu fiiha, waxaan ka helay akara wax ka badan min 12 diinaar. Dahabkii keligiis baan inuu ka badan yahay wixii aan kusoo gatay ayaan helay. Bahasha maxaan ka baray iyadoo isku jirta? Maxaan ku gatay 12 diinaar. Markaan kala saaray dahabkii keli abaa wuxuu ka batay 12 diinaar ka batay. Fadakartu dalika linabiyi, nabigaan arrintuu sheegay sala allahu alayhi wasalam. Faqaala, wuxu uhi: laa tubaacu, lama gadahayo, xataa tufsala, lama gadahayo qilaadada iyo wixii noocaas oo kaleeta lama gadahayo, xataa tufsala, ilaa la kala saaro oo shay walbaba gaarkiisa loo galo, wixii dahaba dahabka gaarkiisa loo galo, wixii kharsiga kharsiga gaarka loo gado. Laba shay oo isku jirta inaan la isku gadin buu nabigu markaas ayuu yidhi maarata laa tubaacu, la gadi maayo, xataa tufsala, ilaa la. Marka laba shay oo isku jirto kala nooca waa inaan la isla gadaynin, sidaas oo kaleeto. وعن سمرة بن جندب رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى, wuxuu reebay nabigu, can bayci alxayawaani bilxayawaani, wax nafla ah in wax kaloo nafla ah lagu gado, nasiicatan xaal uu yahay mid maaragtay dambeeya, ama nasiicatan mid dib dhigay, dib loo dhigay, nasiicatan xaal tahay mid dib loo dhigay. Rawaahu lkhamsatu, shanta ay warisay, wasaxahu Tirmidiy, Tirmidina waa saxiix, Ibnu Jaaruud waa saxiix yeelay. Marka xadiidkan wuxuu ina barayaa nabigu sala allahu alayhi wasalam inuu reebay xayawaan xayawaan lagu gadahayo, wax nool oo wax nool lagu gadahayo. Isla mar ahaanta haddana nasiia uu yahay, nasiia uu yahay. Nasiia maxaa laga wadaa? Dib loo maarata, qaarkood dib loo dhigay oo aan markaaba aan goobada joog ahayne, aan markaa la kala qaadanaynin, hadhow la kala qaadanayo. Xadiid kale oo waxaa jira uu wariyey Raafic, saxaabiga Raafic la yihahdo, uu maaragtay uu wariyey oo i nabiga sala allahu alayhi wasalam ayaa wuxuu ifaray inaan xoolo dayn u qaato, geel inaan dayn u qaato. Yani ciidan buu nabigu bixinayey, sahaydi baa ka go'day. Marka wuxuu yihi: xoolaha sadaqada ahayn qaadan doono innaga inoo iman doona, xoolaha wax ku daymo. Marka dad buu wuxuu ka qaaday xoolo deyna ka qaatay, xoolo deyna ayuu ka qaatay. Isla mar ahaanta waxaa yani qaalin buu qaatay, qaalin afar, yani qaalin buu qaatay, dadiisa mayana sheegin, dad inoo garanaye. Bakr buu qaatay. Bakrkii markuu qaatay waktigii la gaadhay, muddadii loo qabtay, baa nabigu markuu u yimid baa waxaa ninka kale orod Raafic sii neefkiisa. Markii neefkii uu u daydayey buu neefka da'dii maalintii laga qaaday wax la eg buu waayey. Markaasuu wuxuu yidhi: neef uma helahaya neefkii la eg ilaa mid ka weyn oo ka xoog badan mooye, mid ka weyn oo ka qiimo badan mooye ma garanayo. Nabigu wuxuu yihi: midkaa isagaa sii. Qofka maarata markii dayn lagu leeyahay wax ka wanaagsan wixii lagu lahaa wax ka wanaagsan bixiya ayaa maarata ugu fiican, oo kama qaala sala allahu alayh wasalam. Marka xadiidkan nabigu waxaa muuqanaysa inuu markaas wax nool wax nool ku galay. Kana wuxuu reebahayaa in xayawaan xayawaan lagu galo. Labadaa xadiis see la isla yeelin? Culamadu way jamciyeen, waxay ku jamciyeen xadiidkan kada Samura binu Jundub waxaa laga wadaa haddii labadii neef labadiiba ay yihiin laba neef oo nasii'a ah. Adiga waxaad rabtaa qaalinkaaga inaad gadato, anna qaalinkayga inaan gataan doonahaya, midkoodna meeshii ma joogo, midkoodna meeshii waanu isku gadanay, labadii neef waan isku gadanay, midkoodna meeshii goobta ma joogo. Marka labadii darafkaygina waa maqan yahay, kaagina waa maqan yahay. Saas baa loo jeedaa arrintan tada muxuu ahaa Samura. Amaa midaa nabiga sala allahu alayhi wasalam uu qaalinka intuu qaatay neefka weyn ku bedelay, taasu dayn bayba ahayd bay dheheen, waa dayn. Xataa haddaan la dhihin dayn bay ahayde, way beec bay ahayd, muxuu ahaa ma noqonaysa, muxuu aha labadii daraf ma noqonaysa. Kanu dayn lasii qaatay, hal dayn ahoo la qaatay oo markaa dayn kale lagu bixiyey bay noqonaysa. Markaas marka saas uri, saasaa lagu jamcinayaa inay labada darafba. Xadiidka Samura waxa weeyaan inay labadii darafba ay nasii'a yihiin, oo adiga neefkaad aad maarata labadii qaalin aan isku gadanaynay inay labadiiba ayna goobta joogin ee labadiiba ay maqan yihiin. Ama kaa nabigu bakarka uu qaatay wuxuu ahaa mid dayn abuu ahaaye, mid markaa goob joogin muusan ahayn.
Wuxuu nahaa rasuul lahi sala allahu alayh wasalam can bayci alxayawaani bilxayawaani, xayawaan xayawaan lagu gato ayuu reebay, nasii'atan xaaladu yahay mid oo maaragtay dambeeyo oo dib loo dhigay. Rawahu lkhamsatu, saxahu Tirmidiy wa Ibn Jaruud. Waa Jaruudna waa saxiix yeelay, Sheekh Albani waa saxiixiyey radia allahu canhu. Saxiixuljaamic ayuu ku saxiixiyey xadiidka 6930 raqamkaas ayuu ku saxiixiyey. Markaas xadiidka kale, xadiidka cinada waxoogaa uu yar hadal badan yahay, markaas beri aan ka bilowna haddii Ilahay yidhahda. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalim.